Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay kulan la qaateen guddiga kawaanleyda gobolka Banaadir, siday kusoo waramayso wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warantaa Zaynab Maxamed Aadan.
Kulankan uu gudoomiyaha gobolka Banaadir la yeeshay guddiga gowracleyda gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Kulankaasi ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen gowraca xoolaha. Gudoomiyaha gowracleyda gobolka Banaadir ayaa goobtaasi ka hadlay.
Marka dadkani waa dadkii u ehelka ahay shaqadaas. Waxaa dhacay dowladdii dhexe burburkii saameeyey, waxaa ka dhacay oo maaragtaa ay la kulmeen dhibaatooyin badan, ay ka mid yihiin dhibaatooyinkaas in kawaanadii lagu shaqayn jiray xilligaas ay awoodi waayaan inay xoolihii geeyaan ay ku qalaan amni darro jirta awgeed. Sidaas darteed, mudane guddoomiye, dadkani waxay kaaga baahan yihiin garab istaag, hiil iyo hooba leh. Waxay u baahan yihiin dala jirto la ictiraafo dowladda gobolka Banaadir oo madaxda aad ka tahay in ay aqoonsi buuxda ay siisa ayay u baahan yihiin. Waxay ku shaqeeyaan dhibaatooyin fara badan. Waxay soo mareen, maxaan ku idhaahdaa, howlo badan oo daryeel la'aan ah, oo haddii arrimahaas oo dhamm ay dhaceen ay ka mid tahay in xoolihii qof la arkaba meeshay doonto ay ku qasho, taana ay dhibaato weyn ay u keenaysa bulshada gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa guddiga gowracleyda gobolka Banaadir kaga mahadceliyey kulanka ay yimaadeen, waxa uuna halkaasi ka sheegay arrimo kale.
Maanta kulankan wadatashiga ah inuu yahay kulan muhiima, diiradda ku saarayno sidii suuqyadeena kawaanada iyo qudaartaba u noqon lahaayeen kuwa bulshadana runtii wax u tara, isla markaana keena hilib iyo qudaar tayo leh, bulshadana aamin karto. Bulshada waa idin aamineen, waxay idinku aamineen hilibkii aad soo gowracdaan ayay iibsadaan, ayay isticmaalaan. Waxaan idinka rabnaa annagana inaan ilaalino xuquuqdiinni, idinkana ilaalisaan xuquuqdaas shacabka ay nagu wada leeyihiin. Haddii aan wada shaqayno, iskaashanno, waan uga mahad celinayo shirkadahiinna idinka agaarka u leedihiin, guddiyada aad samaysateen iyo maamulka gobolka Banaadir inuu ka wada shaqeeyo sidii xal waara loogu heli lahaa fayadhowrka kawaanada iyo suuqyadaba.
Zaynabo Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.